Gacal saydhmayoo wallee diiday dhixiriinkiinaasii. Dhidhintaa colaadeed wax inoo dhaqay midhee waa dhoyley dhacar aan dhowrin wadar dhambaasheene. Dhaqan iyo dhaxdin ehel isdhalay waa wada ahayne. Dhugta baabeenaan odhan lahaa nabaddu waa dhidibe. Dhaaxiyaa ibliis baan dharfine wayna dhuunsadaye. Dhamacduu dabkeed sii shidee uu filaayo dhuu boqor. Dhul sug inuu holac dunteennaa gumaad ka wada simee dhayal maaha xaajadani haddaan xal dhan loo heline. Dhaadmadu runtiisad bay leedahay ku tilmaanta dhiilada eh. Dhambaal dheer ilmadaa kaa dhacaysaa maro kuugu filan weedhe. Dhaxal looma yeelan diiniya dhiigbaxaan abidkii dawoobine. Dhulku wayna tabayaa dhiggii markuu arko dhoolkay higsanayaan. Dhadig bay inagu tay beelaha hirdamayo dalka dhimashadiisu iyo dheeliga garsoorkaa hurinaya dhibaatadee. Alla mooye cadliyaad ka sugaysaa dhabaqaad ilmaysaa waxba kuuma dhisayee. Colaad sokay ka dharagtee dhugta waanadaasoo dhaxal adag u yeeshoo isa seega joojiya. Dhab ahaan waxaan dhaadayaa qaar afgobaadsi xeel bido ka masuula dhiigbaxa ee dhunkaal maa ahaataan dhuxki madaxda xeel daya sigin dhiifahooda. Aan dhukubshee baldaalaco dhaabad adag hay ahaatee. Dhaaday gacal saydhmay muusanowga dhiilada dhul sugaaya miirow garashada runtee daqan. Dhikilaha carruur sida goyn maayo dhiilaa dhantaali maayo hanadada dharag ay ku seexdaan. Tacab aan u dhididee dhuunigaan u hiishana xareed aan u dhaanshee dhaaxi aan u heenshee dhama aan idhaahdo dhiif nacas ma yeeshee. Dhuunyaale maba noqon dhiig aadmi malabsada. Dhalanteed ku nool been dhalaalaya bahalnimo dhuugaasi maa noqon. Dhinay baana waa hore dhuug baase huriyo dib u dheehday madaahiib. Dhuxkidaa sirtiisa ah dhaadaaday qoonsiga dhiignuug uunaan isagoo dhilfo gala tun aarwaar. Dhalantidu duntayadaa dhamacduna dabkayagaa dhoyla'aani murugtoo dhiirana halyayga calankii dhidbamay ee dhaxalkiisu kula jiro. Dhowranaya qarannimo dhiidhiyaya maantuu cadow soo dhiyaale dhuyaalo. Dhuux waa neeaaroo dhaqashada anfaaciga dhamme uu u dhaabadeeyo dhaqan uu u doorbiday. Dhixir aan tirmaynoo dhaaya aad u jeedaa dhalan aan la tiri karin. Dhaqan maanu duugine dhadi kufsan maynee. Dhiman mayna noloshee dheragtayo ka diir qurux dhaqankana ka qiiro dhaxalkana ka cayntee. Dheeftana ka noo oo dasha mootin maynee dhalaashana ku hiifaa laayahooda kabi kara. Dhaqashana ku naafee dhagxumo ku ceebee dhiishoodna kaba gilay. Dhigta udubka noo haya. Dheemantaa ku noolaa dhabankeed ku cayntow dhaymaheed ku nool weli dhakhtarkaa ku caan noqoy dhaqsuu ku kabay kibir. Dhigashada aqoontana dhicinteed ku faafaan dhadhabuu riyoodana taageero naga doon. Dhagadii ku meel mari dheeli aan gadoonnana dhoofsay kaskayagii dheegay kufkayagii dhaafsay kashiisii dhoohnaan sadkaa door dhimirkana ku wada waal. Dheelalow ku aafee dhagaxtuur ku shiidsii dhibaato umaanu doorine. Dhebigii ku noo qoray dhamacdiina oog shiday. Dhaameelka laaluush dheemaalka kii kulul dhacaruu iskala guro. Dhimashada ku qawdhiir ku haliil ku noolaa dheecaansay dhuuxa dhaqasho umaanu diidine. Dhafaryoo habeenkii dhaaxuu ku caytabay dhaad ciidan lagu helo. Dhaashiga duxdiisa leh. Dhibanaan u caalama dhugad buu ilowsiin dhuriddii u yeedhaa dhaluun u istarajo ah qarnigan dharaarta ah. Dhambaalkii wuxuu yidhi dhaar baan ku maray weyn dhaqmaati sarcad weeye ii dhaqan dhudhun aan ka roonayn. Dhadigaan u ahay dhuug dhuuntiisa marin kara heed hadday dhawaaqaan dhalintaa haddan kortay. Ubadkay u yahay dheg. Dhilan kara dhigooda iyagoo u dhool raran. Dhanna aan ka mari karin dhagahaygu diiqaan dhabbe mawdku uu degay dabadeed bidhaansado dhalinyaro firkii nool. Dhagahool ugaa dihin dheel la badi ule aragtida sirteed dhaqan ka bukooda dhugashada darisiyo. Dheegayna mirow sagootiyo dhuugu waa dadqaadbee. Dhaaxuu ku caytamay cudurrada dhinaaciyo gumaysiga dhaqaalaha. Dhuuriyowna hadimada. Dhaadhicilib geerida dhaqsuu u filayaa gumaaduu dhusleeyo dhidibada nafleydaba dhaqankeeda gooyee. Dhugtoo baldadiyo u kuurgala. Dhibanaa la takooray wuxuu dhimay ma weynee. Dhangadaa ku taallaa ciday dheef u leedahay. Dhan baan ka eegoo dhuug baa alhuumada dhibee yidhi aniga u cadowee. Dhaadayoo waxaan filay dhaadhiyoo ha riiqmaan dhammaysay adduunyoy anaa maanta dhadhabayee adna ii haneeyo weligaa dhirbaaxnow oo dubnada i dheefsii.
Dhuuga waa taqaanaa dhayal maaha qorigii, dhakhtar baa u qoray weyn dhigi maayo weligii, warankiisa dheeho dhabigiisu waa kuma dhuyuc waa taqaanaa, dhamas waa taqaanaa, dhafaruur kamuu qorin. Dhagweynta qodaxda leh iyadana kamuu curin, dhilowyahan dhuddiisana aqoon baad u leedahay. Dhoobadiisu daranaa, dhamacdiisu noolaa, dhaxdin xeerin maayo, dhaqan xeerin maayo, dhuuniraac xeerin maayo, dhalin dhowri maayo. Dhaqan maato ubadila dhab ahaan murug buu u dhaqayaa, dhuugnimo fartiisii jirdil buu ku dhiiqaa, dhiig dad buu ku loolamay, dheef waxyeeluu ku loolamay, dherag ciil dad buu ku loolamay, dhaxal hoog buu ku maanacay, dheelna dhiiluu ku maanacay. Dhicin maayo baahida, dhayi maayo boogaa, dhayi maayo boogaa, dhali maayo beelaa. Dherag baad filaysaa dhaqan waa satroonoo Rabbi uu dhammeeyey, dhacbaase weli shidan dhiiggaaga yu'ashada farxaddii dhaqaajee. Dhaadi maysid adiguyo dhul sugaya dheecaan dhixir aad saqiirtee dhoobiyow mataadaa dhirifkaa wilganayee dhadigaaday darajada dadafaa ku dhowree. Dhumuc doobta qoodhaa dhagahaygu maqaleer ninnimo ku dhaatee gacan saydhay dhalantiya nacab dhiifta dhaxal hay ahaatee. Dhaafee ha dhaadaan inaan aar libaax dhalo dhugashada hankaan bilay. Dhibanaa ilmeeyow dhiig cab buu ku labiyey dhadadu bidhaansado haddaad mooday dhalinyaro dhirtaa ku yidhato dhammays bay la gada tahay. Dhaxal baad badh leedahay dhibwalaana sahamiyey qulubkaanu dhuushaa dheelaya geerida adigoo xabaal gala. Dhac kastoo uu soo xulo dheeganaya fiirsiga dhigan maayo qoontee dhayal looma baaqee dhiiri dooni mayside. Addoon baad dhalaysaa dhicinaysa raganimo dhugtay oohintaadee dhoobaad ku qanacdaa dharag aad ka baadhaa. Dhoobaad ku qanacdaa dharag aad ka baadhaa dhiibtaa afkaartoo dhalool aad u yeedhaa dardaaran dhoocila dhul gariiray dab kulul dhuni uu dagaal galay dhimbiilaa ku gubi kara dhuugga mooday nacas tagan dhiiftaa ku qoonsaday qadaf baad dhawaaqdoo dhimir baad la yeedhaa dhusladaad lu welitay baqa weeye dhaanaga dheeganaysa fiicnaan dhuub xooday boqornimo. Dhul sugaayo libin weyn su'aalaan dhawaajee dhoobadee ka helayaa dhamac u diraata aafoo dheef siisa bili u dhaqnaadoo dhixir samayda wiirsiye. Dhoohnidu ma roone waaran awda dhagihii dhamac buu ku mirayaa dhasayaa habeen madow. Dhufaanuu ku wada qabo dad wixii dhawaystana dhaqan buu u leeyahay dhukus uu ku duban karo dhabarkuu ku sidaa ibtilo cusub dhaafsado naftiisoo dhimir buu falkinayaa dhidhiyaa hubeeyaa dhaaxuu ku helay qori dhumbuquu u magacdayey dharaartuu ku caanbaxay dhisanyo weli waan gilmanayaa. Dhiman maayo waaganee dhuun yeedhi geerida dhaqsuu u filayaa inuu ka soo dhasho dhagadku ku limbaday raacday dhankaagoo dhiidhi buu dhex jiifaa hedadowga dhiilada. Dheemaalka duhurkii gara waa dhashiisii dhaadi maayo hurintee cunfi buu dhidbanayaa dhacar buu maldahayaa dhabqayaa naf sugayaa dhalaygiina soo dubay dhurwaa ku jira xidh hilibkii ma dhaafine dhafri maayo daalkee dharbacdii soo hurig. Dheellow har galay buu dhangadaba ku sabay aar dhigashada alhuumada maratuur qunsoo dhoon. Dhafoor taabashuu ku dhololaa dhiiriyaana ceebaa dhabtii suuraynta nebiyada dhimbiil haybta uuyey uma tuna dhankeedee. Dhukanaanta waalida curaduu ku dhuunsadaa dhaawac tira hankiisee dhan kuu raro caydh hadin buu u dhoobaa dhereg uu aanu fili karin xareed buu dhul sugayaa dheehi waa minkeennoo dheeman weeye weli nool dhaadi maayo weligii qalbigaa dhuyaaloo dhool sare u foofoo yaabuu ku dhayagay dhammaystuu shalay dilay hirkay maanta dheesho dhaaf buu isleeyahay nimaan dhicin minkiisii dhowray oo warkii sugay dheelintii ilaah xulay. Dhagartaasi eego dumar buu ku dhiiqaa dhaydooda leeye dhowri maayo raganimo adna waa digmaysaa dhaal buu ahaa calanlee maxaa muxuu qoonsadee dhacay. Dhabtaad qoonsiga rifaysaa beentaad ku dhabaqdaa dhoobaad ka jeceshahay baqashadu u dhaqantae dhibanow run dhugo dhibe dhinaciiba may garan bili aad ku dhaqa bili aad biligaad ku qoortay dhaqankee dhibishaxa colaadana libin baad dhalaysaa dheeg baad u tahay oday dhame uu u duur xulay dhaxalkaagu duudsiga Dhaal buu u yahay wiil, dhaal buu u yahay wiil dhabbadaad ku tahay nacas dheelmiye hankiisoo dhaafsaday wirtiisii fulaynimo dhaguu ku ah dhicin mayna guushee annagaa dhaqmaatiya. Dhadignimo fir kuu nool dhagax dhigay jabkiisee dhicin maayo kollabee hamigaygu waa dhamac hadafkiisa dhasi kara. Kufsan maayo ileen dhalantidee dhaxal adag anfaaciga dhicin mayna libintee dhabe aan saxnaynoo elooti rajinnimo u dhiidhiya. Dhibic hore eebada uma dhuran dakhrinimo tubteedee gamas reemay dhibishaxadka aan ganay. Dhaabadeeyey hilinkan dhabe aan ku joogee halqabsiga xigmadaan ka dheefee dhiifaayo xul digteetar la eedo han filaya aafada. Dhalashada ina doorta fognaansho dhiiri leh kadin dhammays waa codbixintee. Kuyadhuugu sheekadiisii dhammays boobideedii raar taable dhoobtee mee dhaqaalahaygii dhabacdooma saxal bixin maxaa dheeliyoosiya ogaanshaa miyaan gabay ogaanshaa miyaan gabay dhumbuqaan ku meel maray miyaan dhabay birtiisii meeyey dheeman luulkii dhankeebaa layga soo dhacay dhufaankan qabiilada xiniyaa ka jari jiray miyaan dhaadayaa talow dhankeebaan la aadaa dhimashada hedoodo dhuuniyaaguyaal dheer. Dhibishaxadka qoodhaa gabi maayo dheeftee sug baan ku mirayaa higilkay u dhamacee dhegayso wirtaa tabi dhaabaysa aafada dhigay xabaal madow dheelminaysa iyagoo dhiidhiyaya qoonsiga dhagartaad u jeedee dhaxal aan u soo maray dhan kastoy ahaataba dhiman maayo faalkee dhaqsaan u tirayaa quruumaa dhadhabayee dhab ahaan u soo tudhay. Dhaqashada xorteeda leh dhidibkeeda calanka leh dhama uu ii xil doortee diiwaanka lagu dhigay dhuugoo ka wiishaday taariikh kuyaal dheer dhugo taariikh kuyaal dheer dhugo oo ka faallood maanaha u dhoobiya mise dhalooshaa cawaannimo dumar iyo dhaqmaatiya dhidar haybta yey gala inaan ahay ku dhaatee dhibishaxadka yeyskale dhabqin maayo cududee dhuryoobay kibir baan dhadigaan u soo maray dhacadiije kalsami dhugtamayna fiicnaan dhuuninaysa hootada dhidhanaya daalacan dhidhanaya daalacan dhiric siisa wari nool dhac kastoy dhan kastoy dhan kastoo la eegaba guushaasi dhuunshee dhidba kahowi siisiga dhuxureeb sun wiirsire dheecaanta cudurrada dabaylu dhunfinayaan dhacan oo dageed adag dheeheed gaboodgala nacfi ay ka dheegtaan dhudu maydhax laga qoray dhammaysaanta fiirgooyn ee dhammaysa biirood dhinfar baraf qabooba ah dhaxantaa wakiil ka ah dhado jiifta geedaah dhudin aan ku yidhee adna aad ku dhaygagto adna aad ku dhaygagto dhabanaano qoondale dhuubnaanta lagu helo dhalinaad hubayso dhogor xidhan dusoo jira dhito raaja baahiya dhadigaysa lafahood dhowri maayo qurintee dheeshaan mas-uul ku ay ayay dhaadayaanoo dhowlaawo ay badibayiin taashkay dhibaatiyee dhufaan baanan ka dhigayaa iyagoo ii ciidanoo dhiibanaya weli dabo. Dhalangadiga isirada dhuun yeedhin maayee dhimir baan ku durayaa dhuf sadaaxiskoodoo dhabarkooda degaybee dhaxal siiyey geerida dhalool baan u jeedaa dhuux ismooday inay tay dhamac raran alweyso dhimbiilaa faliidhka leh dhulgariir ka siir qaba. Dhambaalkaasi ii sida warankaa dhugtamayee dhuhladaa anoon dayn dulqaad baan u dhaqayaa dhabqin maayo nabadee yay sheegan aarnimo dheeftaan ku bahal ahay hilbahooda dhuunsaday yay dhawaysan libintaa xadhkaheeda dhixirka leh. Dheeman luulka duunyada dhinwaa lo'daydee dhaqso taabal ugu sheeg dhulka ay ku leedahay annagaa ku dhidib adag dhowr beri horteeduun qaybsi baan ku dhaataa dhumbuq waa hubkaygee dhangad baan ku maamulay. Dhaqankaad isleedahay adigaaba dhali kara dhaaxaan ku baacsaday dharagtaa tabaysee dhibici roobka di'i kara dhitadaa ka oonshee dharab yaa u taliyee kale gaajay dhistaystaan dhaxalay naf moodaan anna waan ku dhacdaa dhoqorjaana maba ihi boqor baan ku ahay luug dhicin maayo tawree dhaalkii aan ku soo koray wiilla aan u dhali jiray dhaqankii anoon gabin Dhaxalkii habi jiray geeri baaba dhababtay ee hayga dhiifin weligaa. Dharagoo run ii sheeg hamigayna dhaqangeli dhowrooha dhaawicin qorshe soo jireenoo dhufaysyada awoodda leh dhammaystira rajiinimo. Dhalankayga higilka leh dhoolahaaga dumarkaa, dhaqankayga higilka leh dhoolahaaga dumarkaa, ha dheerayni socodkee gaabsoo dhabigay taqaanee, dhagaaq joogso amarkana. Yaan dhaadin raganimo midda aad u dhalan tahay, dhuxka eegmadaadoo dhacantaada ii loog, dhacadiidi xeeshana dhalanteed u qiirood dhafardaal ku heesees, dhaqdhaqaaq ha nuuxsane dheeftaa labeenta ah, dheecaanta murugada, dhiiggaasi kaa daayay dhinac yeegarowso, jirjirkana u sii dholol fil hankii leh haba dhalin. Dhuxgaf baan u jeedaa dhuugga weli libsiin ule geerida dhaguugga ah, gadiisaasi bale la eg dhiiladaa alweysee dheelaysa baabaa, dhaxal aad sarrayso tala kuu dhibaajee dhicireebin maaye. Ka daryoo dhibaabii musuusuqa fantowga ah kuye dhadigaa mubaaxa anaa dhaqdoo dheemantayda weeyaan dhibishaxa hankay dhaqan. Dhuxki aan ku hiifo xilashee dhayi maysid adigu iyo weligaa ka dheerow. Dhaqan baad tabaysaa dhaxdintooda ii dhaaf. Dhalantidaydu qurux dheeshay aafada ku dilaysee dhali maysid dunidee ha hawaysan dhuuxa awood dhoora aatay dhukanida abaar mow dhalinaan warkay helin. Dhay caanahaad naas hooyo dhaadhiday dhabtii kamaad helin. Hanka ii dhadhamayee dhoobayee runtay bogo dhago yeelo ii nugul dhabqi xerudhalan dhuntaadoo dhuumooyay soo dayin dhabahan ka duulayo. Dhaqsaan u dalayaa madaxnimo dhigaygee dhayal maaha biliguye oo waa taqaanaa dhirtaydee dhacdooyin soo jira beelaa dhigayga ah dhufladaan ku meel maray dhowr sano horteeduun. Dhitadaydaasi sii kulul dharaartan haddeertaa dhanaan weeye dacaroo dhixirbay shidaysaa. Dhigta fiiqa cirsale dhaabadan ka soo dhisay dhuunsaday wirteedee dhoof baad ku joogtaa dhakafaar ilmaysaa baroor dhaylo noqoto dhaadaysa libintaan ku dabar gooyey dhalantidee dhibanow dhiilkaa u guuxee dhowroo xogtii sheeg dhawaaq dheer imaqashii dhodda hadalku leeyahay dhiifyahan qudhaydee dhiidhiibso khudbadaa. Hadhantaalin weedhay dhiric jiifta madaxnimo garan weyday dhaadiga. Dhambaalkaaga quruxdii qariyo bal intaada dhiicee dhuumoo aan kaa helo dhoylaawe aan garan dhoohane inuu yahay dhan awrka ii raran dhitiyo tallaabada igilkeeda iga dhaaf. Dhabacdoo ogaalkay dhiilada baroorta ah dhinacaad ka joogtaan qoonsaday dhuxdeedee dhamacdee ku mariyaa rankiyo dhimbiilaah. Dhagahaagan doqonkaa midee ku gooyaa dhamastee xabaashaa dhudhun aad ka dhamastee xabaashaa dhuxusheed ku saaraa dhudhun aad ka roon tahay. Dharfin maysid anigee dhoolkee ku faantaa dhaylo aad ku naaxdaa dhaban kaagan ii hiray dhidhinaaya miciyaa dhoolashay u diiree goormaan dhitaystaa, goormaan dhitaystaa dhadhan aan ka deexdaa dhaqsoo bal ii sheeg kollay waan ku dhowree dhuuxay ismoodee yamankaaga kugu dhacay dhafoorkaa ogeysii dhabarkayga kaa guran turuqayga dhibishaxadka malandaay dhalahay u guud maray dhishtay inaad tahay dhab ahaan u guuxee muruqaaga dheehoo dhaabadee ka leedahay libaax waa taqaanaa dhulbaad la taalaa sulo waaba dhiifee dhaqso aan u yeedhee dhaxantaa ku haysaa hajashayda weeyaan. Dhadigyo hustaadii dhidhiibso sida dumar dharaartaad u jeedaa dhuunigay u yeedhee dhaqan maad sugaysaa dhiman maayo maad tidhi dhugtay xeeladaadee nolol miyaad dhacsanaysaa dhayaysaa halbowlaa dhighabaayo hootada. Dhambaalkayga kuu yimi dhagartaa inuu yey dhagahee maqlaayo dhaxalkaasi kuu haya dhaafi maayo adigee dhan maanta geerida dhimashada ha soo noqon. Dhoobi weeye ii hiisha dhabbaduu ku joogee dhaaminaayo foognaan dhaxal cayn fircoonoo Dhaqashada duntaydu sinaan ay ku dhaadato dhimashada wadkeeda leh, dhulka aan ka ahay dhuug taladiisa dhoyga leh, dharag ay ku nagiyiin duntaydiyo dhuuxooda maalaan dhaayahooda heli kara, libin ay ku dhaataanoo dhaydooda kala shubaan dhanaankiyo karuurkaba. Dhiman maaha noloshuye, waa libin dhooligeedloo dharqanaysa cayntaa. Dhuxulaa dabqaad kale dhamac huwan ku koodee, dhimashada la sii naco xusuus dhaqan dhab ahaan runtii saxa, dhigtaan xidhay intaan dayo, dhuubka boqor ku caanbaxo, dhibiishaxa dadqaad gala, dhayal aan la dumin karin. Dhiliyo baroor dheer qaylo dhaanta dhawdale nabad ay ka dheertay, dhimbiilaha colaadda dhankeed haddaad daydo, xinjirtaasi aan dhaqay dhaafsaday wanaaggee, dhaqso aan ku dalo maahe dhoobiyo wir kale, dhaqso aan ku dalo, dhaqso aan ku dalo maahe dhibanow wir kale ismaan garan, dhibanow wir kale ismaan garan. Dhuuggu hadal ku soo xidh. Dhoohnidu ma fiicnee, dhugashada isriiqdaa dhaqan buu u yeeshaa, dakhri dheef ku haystaa, maanacuu ku taamee dhaxal gala markuu helo. Dhuugga waagadiisee haddaan dhiifay dhibanow, dulmi kuuma dhoobine, ha ka baqan rajiimada. Maansada waxaa la yidhaahdaa Gacal Saydh, halkaasay ku joogtaa. Sidaa iyo dhegaysi wanaagsan.